Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin iyo si walba ood noola socotaanba. Halkani waa Camuud TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaaray caalamka iyo qodobadii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo weliba dalkaasi Ukraine. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah virus cusub oo lasoo sheegaya in laga helay dalkaasi Shiinaha, kaasi oo sababay xidhitaanka goobaha waxbarashada iyo weliba sidoo kale suuqyada ay ku kulmaan bulshada. Sidoo kale dalka Ruushka oo sheegay in uu ciidamo cusub ka helay wadamo muslimiin ah islamarkaana dhaca bariga dhexe. Haddaba qodobadaas iyo qodobo lamidaba u diyaar garooba. Ruushka ayaa sheegay inuu bariga dhexe kasoo daabulayo 16,000 oo mutadawiciin muslimiin ah, kuwaas oo Moscow ay sheegtay inay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada Ruushku taageero ee ka dagaalamaya gobolka gooni goosadka ah ee loo yaqaano Donbas. Ruushku wuxuu sheegay in 16,000 ee mutadawiciinta muslimiinta ahi ay diyaar u yihiin inay dagaal la galaan dalkaasi Ukraine iyo weliba xulafadiisa. Ukraine ayaa sidoo kale cambaareyn dusha kaga tuurtay iyo eedeymo madaxweynaha dalkaasi Ruushka, taasi oo ay sheegeen inuu Putin amray diyaarinta weerar argagixiso ay ku tilmaameen oo lala beegsaday warshad nuclear-ka soo saarta oo loo yaqaano Chernobyl. Iyagoo markaas sheegay in qaswadayaasha Ruushka, waa siday hadalka u dhigeen, ay xarunta soo galeen iyagoo iska dhigaya shaqaale hagaajinaya ama xirfadlayaal ee ka shaqeynaya xadhkaha korontada ee warshadaasi qaybo ka mid ah. Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay caqabad ku yihiin daadgureynta iyo weliba u gargaaridda dadka barakacyaasha ah ee laga daabulayo dalkaasi Ukraine ee minooyin ay sheegeen inay ku aasan yihiin dhulka hoostiisa, kuwaasi oo caqabad ku ah guud ahaan isu socodka. Sidaa ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ee qaxoontiga. Waxay yihiin khatar weyn, waxaana lama huraan ah in si degdeg ah meesha looga saaro, ayuu yidhi afhayeen u hadlay hay'adda qaxoontiga. Iyadoo lasoo sheegayo in ay ilaa haatan qaxeen in ka badan 2 milyan oo qof toddobaadyadii lasoo dhaafay, walow guud ahaan isu socodka ay caqabad ku yihiin minooyinka dhulka hoostiisa ee aynu kor kusoo sheegnay. Sidoo kale caabuq cusub oo laga helay dalkaasi Shiinaha ayaa lasoo sheegayaa in uu dalkaasi wajahayo mowjado caabuq ah oo loo yaqaano Covid, walow aan la sheegin faahfaahin kale oo intaasi ka baxsan, taasi oo keentay xiritaan cusub oo saameeyey guud ahaan dalkaasi, xilligaasi oo dalkaasi Shiinaha uu daandaansi ugu jiro dagaal ka dhex qarxa isaga iyo dalka Taiwan. Magaalada Shanghai loo yaqaan ayaa guud ahaan la xidhay goobaha dadweynuhu ku kulmaan sida shineemooyinka, tiyaatarada, madxafyada iyo suuqyada ay bulshadu ku kulanto iyo weliba goobaha waxbarashada, halka nidaamka waxbarasho loo bedeli doono baraha internetka iyo weliba hab online ah. Sida la wada ogyahay, cudurka guud ahaan dunida saameeyey ee loo yaqaano COVID-19 ayaa markii ugu horreysay kasoo ifbaxay isla dalkaasi Shiinaha, kaas oo markii dambe saameyn xooggan ku yeeshay kuna faafay dunida inteeda kale. Haddaba xanuunkan cusub ayaa cabsi kala abuuraya, taasoo aan la qiyaasi karin ilaa hadda heerka ay gaadhsiisan tahay khatarta uu ku yeelan karo dunida iyo saameynta ka dhalan karta, xilli ay dunidu wajahayso dagaallo xooggan oo laga cabsi qabo in ay ka dhex qarxaan wadamada ugu quwadda iyo awoodda badan ee caalamka, halka sidoo kale ee guud ahaan dunida ay soo food saartay cabsi kale oo laga qabo cunno yaraan iyo weliba sixirka oo aada u kaca, kadib markii uu dagaalkaasi uu sii daba dheeraaday u dhexeeya wadamada Ruushka iyo weliba Ukraine. Madaxweyne Putin ayaa weli ku adkeysanaya wax uu ku tilmaamay danta Ruushka, oo uu sheegay inuusan marnaba ka labalabeyneynin dagaalka uu kula jiro dhiggiisa Ukraine, iyadoo weliba wadamo badan oo ah wadamada dunida ugu quwadda badan hadday noqoto military iyo sidoo kale dhaqaalabaha ay cunaqabatayn kusoo rogeen, halka ay garab siinayaan dhigooda Ukraine ee ay dagaalka kula jiraan, iyagoo ka caawinaya dhinaca saanada militariga, ee dhaqaalaha iyo weliba diblomaasiyadda intaba. Haddaba daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa warbixinta kooban ee aanu idinka haynay caalamka. Tan iyo intaynu mar kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah.